Faahfaahin dheeraad ah ayaa duqeyn diyaaradeed habeennimadii xalay ka dhacday deegaanka Sumadaale ee ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeelle Dhexe. Duqeynta ayaa lagu bartilmaameedsaday koox maleeshiyaad Al-Shabaab ee isku aruursanaya deegaanka Sumadaale, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab dagaalka ay la galeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku garab Wargaadhi ee gobolka Shabeelle Dhexe ay ku jabeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ayaa habeennimadii xalay kooxdu waxay isku aruursanaysay deegaanka Sumadaale, taasoo ujeedkoodu ahaa in ay weeraraan deegaanada u dhow deegaanka Sumadaale ee ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeelle Dhexe, sida deegaanka Xaaji Cali. Ayaa la sheegay in kooxda maleeshiya Shabaab ujeedkoodu ah inay weeraraan, balse diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya iyo kuwa saaxiibada caalamka ayaa habeennimadii xalay ku duqeeyeen deegaanka Sumadaale ee ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeelle Dhexe. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa looga dilay deegaanka Sumadaale horjoogayaal ka tirsan iyo sidoo kale dagaalamayaal kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa xalay ku waayeen duqeynta ka dhacday deegaanka Sumadaale ee gobolka Shabeelle Dhexe. Sidoo kale gaadiidka ay wateen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa la duqeeyay, taasoo gantaalihii ku dhaceen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, gebi ahaana lagu soo afjaray kooxda isku aruursanaysay deegaanka Sumadaale ee ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeelle Dhexe.